Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh ayaa shir iskugu yeedhay laamaha ay khusayso ka wada shaqaynta cadaaladda ee gobollada, oo ay ka mid yihiin maxkamadaha, xeer ilaalinta, ururka qareennada, taliyayaasha qaybaha booliiska, asluubta iyo saraakiishooda. Shirkaasi ayaa dhowrkii biloodba hal mar la qabtaa, iyadoona uu ku hogaamiyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh, waxaana goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Intii shirku socday waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa shaqada cadaaladda ee bulshada loo qabtay iyo sidoo kale wixii dhaliila ee soo kordha sidii meesha looga saari lahaa, iyadoona shanta qaybood ee cadaaladda ka wada shaqeeya dhinac walba soo jeediya wixii dhaliil uu arkayay iyo xalkeeda. Waxaana ugu dambayn shirka la iskula qaatay in xeerarka garsoorka u yaalla ee lafdhabarta u ah cadaaladda si wadajira loogu shaqeeyo, lagana tallaabin shuruucda, xeerarka iyo sidoo kale shareecada Islaamka ee dastuurka dalku dhigayo. Xubnaha ka kala socday shanta qaybood ee cadaaladda ka wada shaqeeya iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shirka ka hadlay.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee shirkan inoo qabanqaabiyey ee isugu yeedhay shantan hay-adood si loo saxo wixii naga khaldan ama wixii xagga sharciga cidiba isfaham waa ka jiro. Ujeeddadu waxa weeyaan in cadaaladii toosino, qof waliba intiisa qabsado, xafiiska xeelaantiisa qabsado, booliisku intiisa qabsado, garsoorku waajibkiisa qabsado, looyarada waajibkiisa qabsado. Cadaaladday qayb ka tahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaa si wax loo sixi lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka isugu yeedhidan isugu kan yeedhay garsoorka iyo baahda garsoorkaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay Soomaalida waxay tirahdaa rag shir daayey iyo adhi shiro daayey labaduba reerkoodii gabay. Haddii laysu iman waayo oo aynu ishuursanno, waxaa iman doonta dhexdeena in bil ka dhici doono. Shirku waxyaabaha faa'iida u leeyahay bay ka mid tahay.
Annagu dee asluub baanu, marka dowlad ba la yidhahdo, xukuumad la yidhahdo, waa xiniyi wixii faraha lagaga gubtay baanu annagu gacanta ku hayna. Mid baa miyir qab lagu soo xukumaya, jeelka marka la keeno waa waalay. Bal taana iyaduna waa ileen waxaynu saxaynay ka mid tahay, waxyaabahaasoo dhan baa inoo yaalla.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer shirkan uu inoogu soo qabanqaabiyey, aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahad celinaynaa, kaana waa soo dhoweynaynaa.
Cadaaladda Ilaahay unbaa horta cadaalad haya. Waa aqoontii aa usoo barateen, mid maadiya iyo mid diiniya, inaydin had iyo jeeraale wada shaqayntiinu ay ahaato mid joogto ah, wada shaqayntii waa dantii dadka oo kii gardaraa la wada qanciyo. Waxaan idiin rajaynayaa isu imaatinkiinani inuu mid kor u qaada oo derdergeliya cadaaladda noqdo.
Ugu dambeynna waxaa shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh, Sheekh Barkhad Isaaq Barre.
Shantaa qolo ayaa si toosa ay uga dhaxaysaa wada shaqaynta cadaaladda garsoorka. Inaan dhammaan intaynaasi aan isku nimaadno, aan niqaashno sidii adeeggaa culus qaranka Somaliland ugu culus oo goboladan Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar ay ka mid tahay, inaan saan u wada shaqayn lahayn aan ka tashanno, aan ka shawirno, aan niqaashno, waxoogaa aan wada fadhino. Ujeeddada aan sugu nimid waa taa. Shantaa laamood wada shaqaynaya, wada shaqayntaa keenta in wax la kala gocdo, dabeedna marka laysku yimaado wax la toosiyo. Qolooyinka maxkamadu laga yaabo inay wax yaro gocdaan, qolada boolisku, qolada asluubtu, qolada qareennadu, qoladan xeeraanta oo jaamac nagala joogo iyo saraakiishiisa kale. Wixii haddii aan wax kala gocanano, yacni ku saabsan hawsha sidaan u toosinaa, sidii awal baan isugu iman jirnay, aan u niqaashno, go'aan u qaadano, wixii dhaliila aan u toosino, si adeegeenna aan bulshada u haynaa aad iyo aad usii fiicnaado. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday garsoorayaasha yihiin iyo guddoomiyaasha maxkamadaha iyo garsoorayaasha kale, xeeraalinta, looyarada, asluubta, booliska, barasaabka nala jooga, kasoo qaybgalayaashaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkana nuxurkiisuna waa kaa.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.